Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Ankara kula kulmay dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey arrimaha safarka ee madaxweynaha Turkiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kormeer shaqo ku tegey wasaaradaha arrimaha gudaha iyo beeraha. Hogaamiyaasha cusub ee Suuriya oo bilaabay shaqadii. Fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Turkiga ayaa kulan muhiima hadda wuxuu uga socdaa xarunta madaxtooyada ee dalka Turkiga ee magaalada Ankara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kulan muhiima haatan uga socda xarunta madaxtooyada ee dalka Turkiga. Kulankan ayaa ah hordhac loogu sii gogol xaarayo wadahadallo uu madaxweynaha Turkigu garwadeen ka yahay ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka kooban wasiiro, taliyaha sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka iyo la taliyaal ayaa muujinaya sida dowladda Soomaaliya ay uga go-an tahay ilaalinta midnimada, gobonimada iyo madax banaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac oo xubin ka ah wafdiga madaxweynaha ayaa faahfaahin wuxuu ka bixinayaa safarka madaxweynaha iyo muhiimadda uu leeyahay.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigu hogaaminayo ay ku sugan yihiin magaalada Ankara, kadib martiqaad ay ka heleen madaxweynaha Jamhuuriyadda een walaalnahay Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Sidaad la wada socotaanba, Turkiga oo in badan saaxiibo iyo walaalaba aan nahay waxa ay ka shaqaynayeen sidii xal loogu heli lahaa arrimaha ka dhex taagan Soomaaliya iyo Ethiopia. Maantana waxaa halkan loo fadhiyaa oo la isugu yimid in shirkaasi uu dhaco oo uu markaasi garwadeen ka yahay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan mar kale la wadaagaynaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go-an tahay ilaalinta madax banaanida, wadajirka iyo ilaalinta dhulka Soomaaliyeed. Annagoo taasi ka duulayna, waxaan filaynaa in wadahadalkani uu noqon doono mid ka mid ah dadaaladaasi ay Turkiga samaynayso. Waxaa xusid mudan in dowladda Ethiopia ay soo dalbatay wadahadalkan, kadibna loo soo dhexmariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga oo isaguna kusoo wargeliyey madaxweynaha walaalkiisa ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ayaan marka halkan u joognaa. Wadahadalkana saacado kadib ayuu dhici doonaa. Intaa wixii ka dambeeyana waxaan shacabka la wadaagi doonaa hadba wixii kusoo kordha iyo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kormeer shaqo ku tegey xarumaha wasaaradaha arrimaha gudaha iyo beeraha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Hanad Maxamed Karaama ayaa inoo haya faahfaahinta warkaan.
Si loo dardargeliyo howlaha shaqo ee xukuumadda danqaran u hayso bulshada Soomaaliyeed, ayuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac wuxuu maanta kormeer shaqo ku tegey wasaaradaha arrimaha gudaha iyo wasaaradda beeraha si loo hubiyo howlaha shaqo ee wasaaradaha dalka u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Kormeerka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka bilowday wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya ayaa wuxuu kormeeray qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay wasaaradda beeraha, isagoo warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda beeraha Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
12-ka qodob oo ay ku jiro soo saarista midhaha la cuno, beeraha in input la geliyo oo la taageero, seedska in la soo saaro, fodderka xooluhu ay cunaan oo beer ah in la soo saaro, dhinaca marka laga hadlayo cuntooyinka fruitiska in la soo saaro, iyo in la xidho sidii ay ku gaari lahaayeen, processing loogu samayn lahaa, suuqyadana value chainka ay ku geli lahaayeen. Dhinaca irrigationka waxaanu leenahay saddex istaraatiijiyadood ama qorshaan ka leenahay. Midka hore, ina sida Soomaalidu taqaano in webiyada dhulka saaran biyahooda la horumariyo, waraabkoodii la ficnaysiiyo, iyo dryland and rainfed irrigation ama dhulka roobka ama qalalan oo aanu doonayno inaanu waro iyo ceelool Aanu u samayno beeraha lagu waraabiyo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ku ammaanay bahda wasaaradda beeraha dadaalkii ugu jirto kobcinta iyo wax soo saarka dalka.
Wax soo saarka adduunku Yurub iyo Asia wuu ka soo guurayaa. Beero iyo cunto Afrikadii loo keeni jiray baa laga sugaa. Waxaan rabaa inaan idinku soo gunaanado, hadday noqoto waraabka biyaha roobka, hadday noqoto webiyada, hadday noqoto green smart agriculture, hadday noqoto waxaan la yidhaahdo value addition ama in wax la dhoofin karo oo dollar adag lagu soo bedeli karo lasoo saaro, intuba way idin qodobaysan tahay. Wasaaraddan waa wasaarad xukuumadda iyo dowladda ahmiyad weyn ugu fadhida. Xukuumaddana waxay ka shaqaysaa in la kobciyo dhaqaalaha, wax soo saarkuna bato. Wasaaradtan ka mudan oo arrintaas wax ka qaban kartaana run ahaantii way yartahay. Way jiraan wasaarado kale sida howlaha guud, biyaha, oo dhammaantood waxyaabaha waaweyn ay qaban doonaan ay kabayaan wasaaraddan iyo wax soo saarkeeda iyo xoolaha iyo xanaanada xoolaha. Wasiir Maareeye, aad iyo aad baad u mahadsantahay adigii howlwadanadaadu. Waanu ka bogannay, waanu dhugannay, waanu u kurgalnay hadafyada waaweyn aad leedihiin.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa intaa kadib wuxuu sidoo kale kormeer shaqo ku tegey wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya oo ka mid ah wasaaradaha ugu shaqada badan dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac oo la kulmay agaasimayaasha iyo sidoo kale madax qeybyada kala duwan ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta waxa uu ka dhageystay howlaha shaqo ee maalinlaha ah ee wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Xildhibaan Yuusuf Cali Xoosh ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka kormeerkiisa shaqo ay ku yimid wasaaradda arrimaha gudaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay ka mid tahay wasaaradaha sida joogtada ah bulshada Soomaaliyeed ay ugu baahan yihiin, muhiimna tahay in la joogteeyo shaqada adag ay u hayaan bulshada.
Howlaha waaweyn ee ay wasaaraddani hayso, dib u heshiisiintu inay tahay kuwa ugu muhiimsan. Dalkii abaaro iyo isbeddel cimilo iyo korodh bulsho iyo dhaqaale xumo markay iskaashadaan iyo da'yar bilaa camal ah, waxaan unemploymentka afka Frenchiga lagu yidhaahdo, intaas markay iskaashato waxaa fududaatay in badan sida ay xaalado u aloosmaan ama isku dhac iyo xasilooni darro ay u dhacdo. Arrintaa wasaaraddu ahmiyadda ay siisay aad baan u ogahay. Waxbaan ka furay, si dhow baan ula socday shirarkii hanaanka dib u heshiisiinta dhabta ah ee muddo dheer wasaaraddu ay ka shaqaynaysay. Wasiirkuna hadda uu ahmiyad gaara siinaya.
Kormeerkan ayaa qayb ka ah kuwa lagu hubinayo howlaha shaqo ee xukuumadda danqaran u hayso bulshada si loo hubiyo shaqada bulshada Soomaaliyeed u hayaan wasaaradaha dalka. Hanad Karaama, warbaahinta qaranka.
Wasaaradda qorsheynta qaranka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay kulanka la tashiga, kulanka la xisaabtanka hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya dalka. Faafinta warkaasi waxaa inoo haysaa Nimco Xasan Cali.
Kulanka la xisaabtanka hay-adaha caalamiga ah ayaa mar kale lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa soo agaasintay waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana maanta su-aalo lagu weydiinayey hay-adda Save the Children oo ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya waddanka. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay ayaa su-aalo ka weydiiyey waxyaabihii ay Soomaaliya ka qabteen, iyadoona ay hay-adda su-aalahaasi ka jawaabtay.
Marka maadaama Save the Children ay social protection ka shaqayso, annagana ay nahay wasaaraddii arrimaha bulshada ka shaqayso, waa in maaragtay xiriirkeena uu fiicnaadaa oo wasaaraddii aad shaqooyinka aad qabanaysaan oo arrimaha bulshada ah waa in maaragtay wasaaraddu ay ka warhayso.
Haddaad si gooni usii taabto meelaha hadda Shabaab laga xoreeyey, waxaa ka mid ah qaybo ka mid ah Galmudug iyo qaybo ka mid ah Hirshabeelle. Gaar ahaan haddaad si gooni usii taabto Middle Shabeelle, Save qorshaha ma ugu jiraa muxuu ahaay inay eriyooyinkaas muxuu ahaay haddana dad badan ay u baahan yihiin caafimaadka iyo nutritionka, qorshaha ma ugu jiraa?
Marka joint monitoring laftiisa Cidda aan la sameyno waxa waaye mashaariicda dhammaantood waxaa ku jiro incentive yar oo wasaaradda dowlad goboleedyada ka socda la siiyo oo incentive loo yaqaano, oo ay yani loogu talagalay. Ma aha mushaar, laakiin transportkii ay ku tegi lahaayeen ama staffkii Save the Children ay ku raaci lahaayeenoo goobihii ay kusoo booqan lahaayeen ayaa, maxaan ku dhahaa, lagu siiyaa. Ma ahan mushaar, ma ahan, ma dhihi karno waa mushaar. Sida kan macallimiinta uu u yahay gunno yar ayuu asna u yahay. Marka review may ahayn, wuxuu ahaa monitoring oo la isla tago, wuxuuna dhacaa si yani quarterly ah. Mararka qaarkood xataa waxaa dhacdo, maadaama wasaaradihii hadda ay soo kacayaan oo aad u mashquulsan yihiin, inay fursad noo waayaan ay nagu raacaan, oo laga yaabo in quarterkan uu baaqdo, quarterka kalena aan ishelno ayaa laga yaabaa.
We could be selective, look at multi-year, multi-million projects as opposed to one-year humanitarian intervention and so on and so forth. Because even myself, I can't catch up with the level of opportunities we are dealing with. We are a big machine. As we speak, we are implementing around 65 proposals. We have submitted the Excel sheet to you. We will be happy to continue to work with you.
Xayaad Iimaan Cali, kusimaha agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee Wasaaradda Qorsheynta, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan oo ka socday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa kelmado koobani halkaasi ka jeediyey, kulankana soo xiray.
Iyo nagala soo qaybgalay iyo Save the Children ba aad baan ugu mahadcelinayaa. Maanta waxay ahayd maalin shaqo fiican la qabtay. Wixii action pointsana waan soo share garayn doonaa reportka reviewga, reportkan reviewguna wuu soo bixi doonaa. Waxaa jiray afar hay-adood oo idinka horreysay, waqtiga xoogaa isbedbedelay iyo isla waqtiga oo laisla waawaayey. Reportka weli ma soo bixin, inuu safe dhacdo ku xirnaa. Soon, insha Allah, reportka will be shared. Waan idinka mahadcelinaynaa sida karaamada laad noogala qayb qaadateen. Dhammaan wasaaradaha nagala soo qaybgalay iyo waxyaha wasaaradda qorsheyntaba waa u mahadcelinayaa. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa shaqaalaha waaxda oo iyaguna si maanta nafhurnimo leh noogala qayb qaatay reviewgan. Ma noqon doono reviewgii u dambeeyey, insha Allah waa marar kala duwan oo kale uu dhici doonaa.
Wasaaradda qorsheynta waxay soo abaabushay howl aad u ballaaran, way ku mahadsan tahay. Save Children waxay soo bandhigeen wixii ayaga qabanayeen oo aad u qurux badan, isla qurux badan, iyo waxay soo bandhigeen waxaan arkaynay ay sida carruurta wax ugu qabanayeen. Wasaaradaha kale oo ku mahadsan yihiin ayagana doorka ay qaateen iyo siday maarkanoo xogtoodii la rabay inay soo bandhigaan u soo bandhigeen. Intaa in ka badan waa jecelnaha inaan sii ballaarino.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay dood ku aadaneyd ka hortagga tacadiyada haweenka iyo weliba u diyaargarowga doorashooyinka. Doodan ayaa ku saabsaneyd xuquuqda haweenka iyo gabdhaha, hababka iyo ka hortagga waxyeelada dumarka iyo diyaargarowga doorashooyinka soo socda ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, xubno ka socday bulshada rayidka, dowladda federaalk ee Soomaaliya, sharci yaqaano ayaa lagu qabtay xarunta SWDC ee magaalada Muqdisho. Deeqa Cali Salaad oo ka socotay wasaaradda cadaaladda ayaa sheegtay dowladdu inay diyaarisay shuruuc looga hortegayo waxyeelada dumarka.
Ugu horeyn, waxyaabaha wax laga qabto waxaa ka mid ah in kaalmo sharciyeedka oo akhrinta saddexaad ka gudbay oo aqalka sare uu yaallo. Kaalmo sharciyeedkaas waxaa waaye in loo qareemo ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka saboolka ah iyo kuwa nugul, in ka wakiil noqosho sharci loo sameeyo, dowladduna ay maarata lacag ka bixiso.
Fartuun Cabdisalaan oo ah madaxa hay-adda Elman ayaa sheegtay in bulshada rayidku ay dadaal badan ku bixisay ka hortagga tacadiyada haweenka loo geysto.
Runtii Soomaaliya haddii ay ka qayb qaadanayso inaan la dabaaldegno fursadaha adduunka ka jiro, runtii waa wax weyn oo weli waa noolnahay. Waxa kuu soo harayo doorashada markaan ka hadlayno, horta qof walba inuu codkiisa samaysto oo cod intuu helo uu yidhahdo aniga ninkan ama gabadhan anaa doortay, waa wax weyn oo muhiim ah oo berri aadan dhehaynin tan waxaa lagu keenay sidan, waxaa odayaa soo doortay, dhibaato kale ku timid, laakiin ku dareensiinaysa hadday xumaatay hadday fiicnaadaba adaa soo dooratay.
Agaasimaha hay-adda SWDC Sahra Maxamed Axmed ayaa tilmaantay in waxyeeleynta dumarku ay tahay mid weli jirta.
Waxaa diyaar loo yahay ummadda Soomaaliyeed inay aado qof iyo cod, kaasoo ay sheegeen faa'iido ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed. Gabdhahaana kheyr Allahasi waxay ahayn gabdhihii aad uga ololeeyey inay Soomaali ka baxdo in oday soo qabsado oo yidhahda meeshaan ku keenay, in gabar markaas aan u soo dhibtoon meeshii laysaga waco.
Dadna civil society ay usoo mareen, wasaaraday soo mareen, ama aqoontoodii aba marka dambe meesha keentay. Waxaan u baahana waxay tahay qofka joogo iyo qofka maqan inaan kala ognahay.
Xildhibaan Cadar Cali Maxamed iyo Xildhibaan Luur Ibraahim Cumar ayaa sheegay in baarlamaanku uu dadaal ugu jiro sidii loo samayn lahaa ka hortagga waxyeelada dumarka.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa lafdhabar u ah haweenka Soomaaliyeed. Waxay ka qayb qaataan dhan walba, dhanka nabadgelyada, waxtarka, dhiirigelinta, waa hooyo, waa koriso, mar walba siyaasaddii way ku jirtaa, xagga dhibaatada ayaga ugu horeysa, bulshada way u adeegtaa, meel walba boqolkiiba runtii 80 ayay ka tahay waxtarka ummadda Soomaaliyeed.
Tan waxay ka dhigan tahay, maalintan waxay ka dhigan tahay waa maalintii xaquuqda aadanaha, in aan isxusuusino dhibaatooyinkii lasoo maray ee ku dhacay haweenka iyo caruurta marka ay dhaceen dagaalada sokeeye. Dagaalada sokeeye dhibaatada gaarta haweenka waxay ahayd, caruurtiina dhibaataa ka gaartay oo waa laga adeegsanayaa, hubkaa loo dirsanayaa, sakareedka iisoo shidaa la leeyahay, jaadka iisoo shid, ciidankuu ku hoos jiraa. Dhibaato badanaa ku dhacda, gabdhihiina waa laga kufsaday, hooyooyinka waa la kufsaday. Waxaa marka dhibaatadii soo dhacday iyo xaquuqdii aadanaha sida aan u ilaalinay ayaa mar walbaba waxaa laga diyaarinayaa history, shalay intay kasoo bilownay, maantase intay joognaa.
10-ka bisha Disembar sanad walbaba waxaa dunida laga xusaa maalinta loo asteeyey dhowrista xuquuqda. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ee maamulka Galmudug ayaa deegaanka Maroodi Dile ee hoostaga degmada Guriceel ka dhagax dhigay dhismaha shan warabiyood oo si casriga loo dhisayo. Cabdinuur Ciise Qalamad ayaa inoo soo diray faahfaahinta warkan.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Galmudug oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Galgaduud iyo gudoomiyaha degmada Gurceel ayaa deegaanka Maroodile ka dhagax dhigay dhismaha shan warabiyood oo casri ah, qeybna ka ah mashruuca Barwaaqo, kaasi oo uu maalgeliyo Bangiga Adduunka. Warabiyoodadan ayaa laga hirgelin doonaa deegaano ka tirsan Mudug iyo Galgaduud. Mas-uuliyiinta ka hadashay goobta ayaa sheegay in warabiyoodan laga fulin doono deegaanada kale ah Maroodile, Nagaadweyn iyo Laas Ooy oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo Docole oo Maan Toore oo ka tirsan gobolka Mudug. Mashruuca Barwaaqo ayaana qayb ka ah dadaalada lagu horumarinayo nolosha, gaar ahaan dhanka helitaanka biyo nadiif ah.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan deegaanka Maroodile ee degmada Gurceel aan u joogno halkan in laga dhagax dhigo mashruuc loogu talagalay in lagu sameeyo warabiyoodyo si looga faa'iidaysto biyaha xilli roobaadka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, mahadcelin Allah kadib, wasaaradda tamarta iyo biyaha Galmudug, sidoo kaleeto tiimka mashruuca Barwaaqo iyo cid walba oo kaalin ku laheyd programkan fulintiisa. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idinkiis in mashruucan sidii loogu talagalay uu fuli doono, si nabad ah oo nabadgelyana uu ku dhammaan doono, bulshadeennuna ay sidii loogu talagalay uga faa'iidaysan doonaan insha Allahu tacaala. Annagana ka maamul degmo ahaan waxaan damaanad qaadaynaa inta deegaankeenna laga samaynayo inuu sidii loogu talagalay oo siyaasaddii dowladda ahayd uu u fulo.
Waxaanu joognaa Maroodile oo ka mid ah mashruuca Barwaaqo, bero uu ka dhisahayo waro uu dadka ugu talagalay dhulka oomanaha degan. War ka mid ah ayaan joognaa halkaanaan rabnaa mashruucii inaan ka dhagax dhigno oon ka bilowno oo maanta magaaladan ama deegaankan Maroodile. Waxaan leenahay cid kasta oo ka soo shaqaysay oo mashruuca Barwaaqo oo sida magaciisuba yahay barwaaqo ah, dad aad iyo aad u qiimo badanna ay hawshaa ay wadaan, iyo wasaaradda biyaha iyo tamarta oo lafdhabar u ah arrintan. Waxaan leenahay iyo cid kastoo gacan ka geysataba waa ku mahadsantihiin. Biyahan iyo warahan in badan bay marka roobku yimaadana ay dhaafi jireen dadka, markii roobku dhammaadana aad baa loogu qabi jiray baahi badan. Marka waxaan filayaa inay baahidaas hadda ay meesha ka bixi doonto. Waxaan leeyahay mar labaad maamulka degmada iyo wasaaradda iyo xildhibaankeenna iyo deegaanka odayaashiisa iyo wax oo dhanba waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, waana iska kaashan doonaa haddii Ilaahay idmo in biligan fiican, kuwo kalena waa noo imaan doonaan oo ka waaweyn sida wasiirka uu noo sheegi doono. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Inaan maanta dhagax dhigno shan warood oo ka mid ah warihii loogu talagalay sanadkan in gobolka laga fuliyo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maanta oo ay bishu Disembar tahay 10, waxaan halkan ka dhagax dhigaynaa shan xurfadood ama shan warood oo dowladda Galmudug iyo wasaaradda tamarta iyo biyaha iyo mashruuca Barwaaqo ay ka fulinayaan deegaanka. Laba ka mida oo ah gobolka Mudug, deegaanka Toore iyo Doclo Ooman, iyo saddex deegaan oo ka mid ah Galgaduud sida Nagaadweyn, Ilaasow, Maroodile oo aan maanta joogno. Waxaan jeclahay mar kale inaan u mahadceliyo mas-uuliyiinta goobta ku sugan, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, xildhibaanka, taliyaha booliiska, iyo si khaasa waxaan ugu mahadcelinayaa wasiirada sharafta leh ee ila socda oo ayagu shaqooyinkoodii uga soo tagay inay ka qayb qaataan maanta mashruucan dhagax dhigistiisa. Si gooniya ayaan leeyahay saaxiibada wasiirada saaxiibaday ah, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Runtii waa abaal aad ku leedihiin wasaaradda tamarta iyo biyaha. Insha Allahu tacaala aniguna iyo wasaaradduna markeeda ayay idiin raaci doontaa mashaariic badan, anuu og inaad wasaaradihiinu ay ka iman doonaan insha Allah. Maanta goobtan aynu ku sugannahay waxaan ka dhagax dhigaynaa shantaas xurfadood dhagax dhigoodii. Deegaanku wuu kala fog yahay, meel walba lama aadi karo, laakiin waxaan go'aansanay insha Allahu tacaala degmada Guriceel deegaankan ka mid ah ayaa nasiib u yeeshay in maanta aynu ka dhagax dhigno. Waxaan dadka reer Maroodile aan kula dardaarmayaa in xurfadan ay ilaashadaan, ka taxadaraan, ayagaa iska leh, ayagay anfacaysaa insha Allahu tacaala inay ilgooniya ay ku fiiriyaan.
Cabdinuur Ciise Khlamad, warbaahin.
Wasaaradda waxbarashada ee Koonfur Galbeed ayaa magaalada Xudur ka wada qorshe lagu ballaarinayo goobaha waxbarashada ee degmadaasi si deegaanada ka baxsan magaaladaasi looga dhiso goobo waxbarasho. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Iskool dhikadaasana masintaa iskool meen dhikad wayten miya iskool masintaa almaha ambahantina.
Waa kormeer gaaban oo aan ku tagnay tuulooyin ka baxsan magaalada Xudur oo lagu indhindhaynayay meel ku habboon oo laga dhisi karo goob waxbarasho si looga faa'iidaysto mashaariicda lagu horumarinayo waxbarashada degmada Xudur oo ilaa 8 iskuul oo cusub wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ka hirgelinayso degmada Xudur. Kormeerka aan ku tagnay deegaanka Gaabinaya oo magaalada Xudur dhinaca bari ka xiga waxaa hormuud u ahaa maamulka degmada Xudur, baxda waxbarashada gobolka, xubno ka socday wasaaradda waxbarashada iyo dadka tuulada degan oo horay u codsaday in iskuul loo dhiso, maadaama tuulooyinka Madax Waraabe, Gaabinay iyo tuulooyin hoos yimaada carruurta daada waxbarashada gaadhay iskuulada aadin, ayna ku adag tahay in iskuulada magaalada Xudur ay ka aadaan goobaha ay degan yihiin oo masaafo ahaan aan u saamaxaynin. Hase yeeshee carruur aan tiro badnayn oo tuulada Gaabanay degan ayaa intay soo lugeeyaan wax ka dhigta iskuullada ku yaala gudaha magaalada Xudur, taas oo muujinaysa inta ay la eg tahay baahida loo qabo inay helaan goobo ay wax ku bartaan. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay ku faraxsan yihiin in shacabka deegaanka Gaabinay ay helaan goob waxbarasho oo carruurtooda uga baaqsan karaan inay aadaan meelo kale ama ay ka faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho.
Ku baaqsi doone dadata wayba jira ilaa 8 kilomitr, 9 kilomitr oo macnaha Xuduran bahayanga jira, macnaha dhadhaxaad dadkii ay ti meel shantaraale ayoon iska kooyan iskuulaadkaas yoon ito walaasgaabkaas ayoon dhakadan yalinka talagali arrintaasan astayn insha Allah wayba rajeene kuwasaane World Bank masangaan dadka maalgeliyow wayba iyadan ku codsadaana ini macnaha arrinteer la fududaay si inka dhaqsi badan liin suubi unoo weliba ku taadiri doogna ka maamulaanka shacabhaan una kahay doogna galanta iskuulaadkan haddii la dhisa insha Allah on dayaca doogna. Waa iskuulkii shanaad una boogdaanu shalayna way basoonay ilaa afar iskuula seeni iskuulkii shanaadu horeyna way bandhigastay iskuul siyada iskuulaaska in runtii arrintaas way baan ka mahadnaqaanay wasaaradda waxbarashada dadka ku socdo maanaa tiimka ku socdo mahadnaqaana, khaasatan aniguna barnaamijkaas lahani huso deegaankan oo dhibaatadiis loogiya walbarashada iil badan ka jara ani liin suubi iskuulaad macal tuulooyin shay magaalada nawaahije ani liin suubi arrintaas eedeeda handhawaayan ka maamul ahaan ka shacab ahaan hadhawaayana arun eedan ka faraasagno.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Hogaamiyaasha cusub ee dalka Syria ayaa bilaabay howshii dowladnimada. Raalli naga ahaada. Hogaamiyaasha cusub ee Suuriya oo bilaabay shaqadii. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Suuriya Maxamed Al Bishaar ayaa Talaadadii shalay aheed lasoo dhaafay ku dhawaaqay inuu bilaabay dhaqangelinta howlaha qaranka ee dalka, kadib markii uu taageero buuxda ka helay dhammaan kooxihii jabhadaha ahaa ee xukunka ka tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Bashaar al Asad. Khudbad kooban ee laga baahiyey telefishinka dalkaasi ayaa Albashiir uu ku sheegay inuu dowladda kumeel gaarka ah uu hogaamin doono ilaa iyo bisha Maarso 1deeda ee sanadka fooda nagu soo haya. Ninkan ayaanan si fiican ama si wanaagsan looga aqoonin guud ahaan dalka Syria, balse uu ku soo caanbaxay gobolka Idlib, waqooyiga galbeed ee dalka Suuriya, halkaas uu hogaaminayay maamul hoosaadka ay dhisteen mucaaradka ay taageerada ka helaan dowladda dalka Turkiga. Madaxweynaha magaalada caasimadda ee Dimishiq, bangiyada, goobaha ganacsiga ayaa shalay dib loo furay markii ugu horreysay tan iyo Axaddii, markii mucaaradka ay awoodda ka rideen rajiimkii dalkaasi soo maamulayay 50kii sane ee lasoo dhaafay. Warka caalamka oo aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaasha aan jecelnaha, warkeena waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.